Soomaali Maxmed waa idin salaamay. Shaqadan joogaa oo Calideera doonaya walaal shaqada inuu iga dadejiyo. Wuxuu igu leeyahay kaali, waalidkayga baa ku casuumayay. Waa labada beriyaa hooyaday u tagay buu asigana ka yara maseera isleeyahay. Ninku naagta may kaa tagtaa buu isleeyahay. Caku iyo naag loo ballan qaaday inay cunto meel kusoo cuneyso oo free ah. De waa kaa de walaal, gurigii baan u ordayaa. Iska daawada, meelahan baan ku lugeeyaa markaan shaqada u socda iyo markaan kasoo socdaba. Lugeyskan waxa igu kalifaya walaal waxay tahay number one lacag la'aanta, sorry, number two waxa weeyaan hawadaan jeclahay walaal. Fardahana waa la sheekeystaa markuu social media stress igu furo. Fardahan yar waa iskala sheekeystaa, tufaaxii waxbaan iska siiyaa. De waa kaa walaal, waan la soo qoslaa, jabiga osoo ii saxan yahay baan kasoo baxaa. Caldheer waan ka hor imaanayaaba igu dhahay, sidee xaaska igu soo lugeynaysaa? Oo markuu 40 minute igu soo daayay jidka, dhib male walaala dhahay. Dee waa ka hadda waa labisanay, meeshii baa loo socdaa. Dadka faqriga maxaa lagu yaqaanay? Tareemo inay raacaan. Caldheer waxaan dhahay, babe, Riyaana iga siiyahay makeupka, waxbaa iga kala dhimanaya, ku marsada suuliga. Teedi yareedna afkii walaal shimbir ka taho, hadal ma joojiso. Anigana suuligiina ku yara nastaan doonaya. Odaygaana wuu jecel yahay, wuu jecel yahay. Nin haddaa maqashid nin naagtu jecel yahay ilmihiisa hayaa moogta dhibsa baa laga dareemay. Fiira ninkaa, Ilaahay idinku dhaariyey, waa la rabiya, waa la rabiya. Tan yarana wax ma fahanto, afka unbay u taagtaa, way hadashaa taaq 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 taaq. Hooye kuwad un baan dhahaa laba erayo walaal af Soomaali gabadheed waxaan baray ee asiga keliya ku xamato. Hooye markay dhahda halka il ku fiiriya, waxaan dhahaa hooy weydii, as weydii. Markaasay usoo kala dhigataa naclaa shaydaan ku yaal. Dee walaal waan kasoo baxnay tareenkii, ninkii oo daalayo hinraagaya, bas kalaa sii raacnay. Maxaa ka ogay dad faqri ah. Marka hore waan fikirno maad lugeysaa, maad iska daysaa. Markii dambe waa sacnaanay, baskan sii raacnay. Dee waa kaa walaal, hotel yaroo u dhow iskuul aan hadda ka hor dugsiga sare aan dhigan jiray markaan yaraa uu u dhow yahay hotelkan nalagu casuumay. Waxaan na casuumay aabihiisa iyo walaalihiisa. Imaada nalagu dhahay, imaada. Adduunka cunta ugu jecelnaan walaal meesha soo galnay. 30 minute baa kasoo hormarnay dadkii. Hadda waa naagtii waqtigii ku xumeed, wallahi alcadiim, 30 minute baa dadka kasii hormarnay. Ha, waan soo galnay. Calindheer waxaa dhahay dadka waaba kasoo wada hormarnay walaalo, kaalay. Sabri wax walbaa iska qaaday, suuligaa u gudbay, sawiraan iska soo qaaday. Kabacdi bay waxaa inoo imaada markaa asiga aabihiisa iyo walaalkiisa. Walaal odaygii waa usoo yaray iljabay markuu faamilkiisa ku dhex jiro. Waxaan dhahay, babe, waa idin baryaa, dadkii intayna nagu soo badan meeshan aan istaagna, aniga adiga sawira meelahan aa ka qaadan aa duubano. Dad walaal waxaa jiro aan iska gadaya, ma ogtahay, TikTok iyo meelaha iga daawado, naag nolosha ka dhacday iyo mooda. Markaa meelahan oo kale oo qurqurxan arko, waxaan jeclahay inaan indhaha kaga abiyuuso, ka masiirsiiyo. Dee waa kaa odaygii Calidheero dhalay iyo walaalkiisa oo gees ka taagan, dad iswada ag taagan weeyaan. Sawiradaas weliga kusoo galayna waa kaa. Meeshan markaan imaanayna caloosheena faaruq bay ahayd. Riyaano yar, aniga iyo Caldheeraba caloosha ma ogtahay adduunka martida rasmiga, martida ugu wanaagsan wax weeyaan dadka imaada iyagoo baahan ku imaada. Saddexdeena baahan walaal meeshii waa tagnay. Meeshii markaan tagnay dee baan cuntadii markaan indhahayga saare, hayaay shib iska dheh, wallaahi alcadiim, xataa ciddiisii reerkiisa waan la hadli waayey. Cuntada un baan eegaa, waan cunaa, waan rogaa, waan cunaa, anigoo dilaaci rabo baa meesha kasoo tagay. Iyagana gees baa kaga yaraa qoslaa wax yar. Macmacaanka xataa waad arkaysaan. Teedii yarna waa maasha Allah. Teedii yar halka keliya ku jeclaa waxay tahay waxba kama dhintaan walaal, waxba kama dhintaan. Meel walba aan geeyo xaqeeda way taqaanaa, way raadsataa. Waana kusoo koriyo hooyo. Waxaan mar walba ku dhahaa nin walbo naftii nabiyo ummadaa iska fikir. Hooyaan ku dhahaa iska fikir adduunkan, qofka hadduusan iska fikirin asigaa meel cidlaa ku dhacaya. Dee cuntadii markaan cunnay baa waxaan dhahay Calidheerow, meeshana macmacaan baa yaala. So marka walaalo waxaan dhahay marka meesha waxaa u dhow meel yaroo wada beeraa u dhow oo lasoo daawan karaa u dhow meesha. Waxaan ku dhahay marka babe, waa ku baryayaa, meesha aan aadno, beeraha aan kusoo wareegano. Caloosha markaan soo faaruqino, macmacaankii wax walba usoo laabano. Hayuu igu dhahay. Dee horta geed yaroo Christmas meel ku yaalan arkay hoteelka dhankiisa kaleetaan yara eeg eegaya. Meel walba qurux badan ima dhaafayo. Odaygayga waan la istaagayaa meel walba. Waa kaa anugu horta halka mar aa baxo social media indhaha ka geliya, indhaha ka geliya. Inta kale laakiin labadeeda qol, saddexdeeda qol oo labada mitir baa walaal iskaga jira. Shaqadeeda baan tagaa, waan kasoo laabtaa. Ha, asxaab badan xataa ma haysto walaal, asxaab badan xataa ma haysto, because nolosheeda waxay ku saabsan tahay mobilkan yar inaas hordhigo, inaas gadaal dhigo. Dee waa ka waan xarakeeyey.
Naag qurux u dhalata, walaal, yaa hadal ka soo saari kara? Ilaaha kugu dhaariyay, qalanjadanday, qalanjadanday, maxaad iga garanaysaa hadda? Ma 20 baa jira? Ma 22 jira? Maya walaal, 40kii baa loo dhow yahay. Haa, maasha Allah, inta yar horta Ilaahay igu nimceeyey waxay tahay fikirkan yar ee dadka fikiraan ba iguma jiro walaal. Nolosha meesha iga qabataa ka dab saaraa, dhinaca ii jeedasana oo jeesada gadaal maxaa kaa dambeeyo suma dhaho, maxaa stresska geliya walaal? Adduunka waa laga tegayahay. Hayaay, odaygayda waa kaa, meel walba waan kaxaynayaa. Meesha beertii aan ka hadlayay waa kanaa. Waxaan ku dhahay, "Baby, adiga ma fuuleysid mase anaa fuulayo wiifooga?" Anigu dhahay, anigana aniga waa ku barya, aa ka hormaro, aa ka hormaro. Marka dambe de aniga asiga de walaal waan isfahanay. Waxaan dhahay, "Ladies is first, ladies is first." Anigaa marka dambe meesha u tagay. Intaana hadda idiin sheekeynaya shaqadii baan kasoo dhex hadlaya. Haa, lacagta YouTube-kana ima dhaafayo. Naag nolosha wax ka garanaysa baan ahay walaal. Haa, calaa kulli xaal, alaabtan yaraa idin yara xayeysiinaya ikaadiya. Labadaas qaanad aad arkaysid oo qolka fadhiga igu sharxan, warabul cisaa ku dhaarta, huudheyga weeyaan. Huudheygan kasoo iibsaday, maasha Allah, waa second hand labadoodaba. Dee walaalo, naftiina ka fikira, lacagihiina futada geliya, raaxo way dambeyn doontaa. Goolkaagan ha ahaado 50 jirna shaqo uga fadhiisatid.